Ururka Incision in Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay hagaajinta qalliinka iyo suuxdinta dalka. Shirka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir ka kala socotay gobolada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kalkaaliyaal caafimaad, madax ka tirsan goobaha caafimaadka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo goobaha caafimaadka. Qabsoomidda shirka ayaa waxaa gacan ka geystay isbitaalka Kalkaal, iyadoo halkaasi uu ka hadlay islamarkaana uu sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo ujeedkiisa Doctor Cabdulaahi Siciid Xaashi oo ah gudoomiyaha ururka Incision in Soomaaliya.
Maanta meeshan waxaa noogu soo gabagaboobay First Somali Global Surgery Symposium oo ah shirkii ugu horeeyey oo looga hadlayo sidee loo hagaajiyaa qaliinka iyo suuxdinta waddanka. Waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir qaliin ah, waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir suuxiyaal ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa looga hadlayay yani sidee loo hagaajiyaa qaliinka waddanka. Wuxuu qaliinka waddanka wuxuu soo maray heerar kala duwan, yani xilligan la joogo safe ma yahay? Waxaa kaloo looga hadlay qodob kaloo aad muhiim u ah oo ku saabsan yani qaliinka, yani women in surgery, yani haweenka wax qala macnaa intee la egyihiin, ma badan yihiin, caqabadaha dul taagan maxay yihiin, xalka muxuu yahay? Intaba waxaa waaye waxyaabaha lagu lafaguray ayay barnaamijkan ka mid yihiin. Waxaa kaloo oo yani barnaamijkan aad looga hadlay yani suuxdinta waddanka safe ma tahay? Sidaan ognahay, dhakhaatiirta suuxdinta waddanka aaday u yar yihiin. Marka waxaa la isla qeexay in loo baahan yahay dhakhaatiir badan oo suuxdin. Waxaa kaloo yani meesha looga hadlay in waxyaabaha qaliinka daahiyo ama bukaanka inuu qaliinka daaha waxyaabaha kamid inay yihiin dhaqaalaha. Waxaa dabcan dadkii khubradii meesha panel discussionka ku sameeyeysay ee isla qeexeen in xalka ugu weyn uu yahay in isbitaalada public-ga la hormariyo si loo helo qaliin oo qarash yar, qofkuna uusan ugu welin qaliin oo markuu problem uu qabtaba isla markii si fudud isbitaalka u aado.
Sidoo kale shirka oo ay qayb ka ahayd dood wadaag ay aragtiyadooda ku kala wadaagayeen dhakhaatiirta iyo ardayda barata caafimaadka ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho maanta shirkan isugu yimid, waxa ayna kasoo qaybgalayaashii la wadaageen khibradooda.
Wadankeena caafimaadkiisa inuu horumar ku socdo waxaa dareemaysaa waxyaabaha laga hadlaya hadda iyo platformska aan leenahay. 10 sano ka hor haddii dib loo fiiriyo, waxaan u malaynaya ma aysan jirin ama qof ka fakaraya programkan oo kale inuu sameeyo ma aysan jirin ama dad ku dhiiranayay. Laakiin maanta waxaan u jeednaa inaan adduunka wax la qaybsanayno, caafimaadkeena ama health systemka oo kor u kacay, gaar ahaan dhanka privateka markii la yidhaah. Still public wax badanaa ka jiro, laakiin in laga fikro maanta quality-ga ama tayada caafimaadka waa wax loo baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda, insha Allah, in madashu ay noqoto, maadaama symposiumku sii socon doono, in Puntland lagu qabto, insha Allah. Waan rajayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan markaan muxuu ahaay waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta martida u ah oo runtii muxuu ahaay waxyaalo badan inoo soo bandhigay, oo runtii waxyaalo pointiyo badan oo u baahan in la faaqido, discussion lagu sameeyo runtii ka hadlay. Barnaamijkii panel discussionkii hadda waqtigoo yaraa awgeed, waxaan qirayaa inuu ahaa runtii barnaamij loo baahan yahay in la wado, sababtoo ah waxaa la faaqidayay waxyaalo badan oo bulshada u baahan tahay.
Hooyada ayadoo soo jeedo oo aan kooma gelin ayaa mararka qaarkood waxay leedahay iqala, ayadoo dhehayso oo indicationkiina saxda ah laga gaaray ayaa waxaa la sugayaa aabbaheed oo gobol jiro, taleefankiisa dansan yahay, accesska uu aa ogtihiin uu aad u ciriiri u yahay. Marmarka qaarna ninkeeda la sugayaa. Soo arrintan in kor loo qaado oo hooyadii hadday miir qabto ayada ee saxiixato aan gaarsiino. Research u baahan tahay waxyaabaha qaar. Waddamada oo dariskeena ah badankood markii aan wareysto, waxaa la ii sheegay in hooyada inay iyada saxiixato oo go'aanka maxay ahayd ayada ay leedahay. Waxaan sheegay kuwa C sectionka ah.
Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa Incision Soomaaliya, dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee barnaamijkan ka shaqeeyey, waqtiga geliyey, ayagana aadan ugu mahad celinayaa. Aniga meeshan article kuma aanan qornayn, laakiin waxaa la igu sharfay anigoo matalaya Somali Society of Anesthesia. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ma ku dheeraanayo, 2 daqiiqo aan bal aan wax ka sheego ururka dhakhaatiirta xirfadlayaasha suuxyaasha Soomaaliya, oo laga yaababa dad badan inay jirtaba xataa inaysan ogeyn, maadaama aan horey loo soo inauguration loogu sameynin lana soo bandhigin.
Haddaan nahay maamulkii oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta iyo qof walbo arrimahan ma taqaannaa stakeholder ah, waa waxyaaba aan ka wada shaqeyn karno, aan Mataqaanaa aan ka qayb qaadan karno inaan badbaadino ummadeenna iyo caruurteenna iyo faamilyadeena.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo organizerska eventiska iyo sponsorska kulli oo runtii noo sameeyey xafladatan aadka u qiimaha badan. Marka laga hadlayo surgery iyo safety-ga, Soomaaliya oo kale waxay tegaysaa the bottom. Waxyaabo badan oo dalka ka dhacay kulligeen waa ka wada dharagsannahay.
Ururka Incision in Somalia ee maanta shirkan magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa waxa ay ballan qaadeen in shirarka noocan oo kale ay joogteyn doonaan, islamarkaana dunida ay leedahay shirar noocan oo kale ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.